Ma jeceshahay inaad baratid Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ma jeceshahay inaad baratid luuqadda Carabiga oo aad heer sare ka gaadhid? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaad la soo xidhiidhaa nambarada kaaga muuqda shaashadda, halkaas oo aad la soo xidhiidhaysid macalimiin Soomaali iyo qaar kale oo Caraba oo ku sugan Markas Daar Al Culuum, oo aad ka baran kartid markaasi culuumta diiniga ee kala duwan. Kusoo dhowow Markas Daar Al Culuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajeynayaa waqti walba iyo xilli walba oo uu idin soo gaadho videogan. Halkani waxa weeyaan qeybtii labaad ee qisadii Xafiida iyo Raa'id. Runtii qisadani waa qisad aada u xanuun badan. Waxaynu maraynay qeybtii koowaad, waxay ku dhammaatay Raa'id oo markaasi taagan: "Anigu lacag ma haysto." Baabuurkii hadiyadda uu Xafiida ku siiyey maalintii arooskooda ama guurkooda ayuu uu leeyahay: "Iisoo celi baabuurka, baabuurka dayn ayaan kusoo qaatay." Xafiida way yaaban tahay. Ninkani waa kii ku lahaa "Waxaan ahay nin shirkadaha batroolka u shaqeeya oo injineer sare ah oo lacag haysta oo maalqabeena." Markaa sidee wuxu jiraan? Arrintu halkaasi ayay inoo maraysay. Haddaba ninkani waxa uu ka shaqeeyaa Sacuudi Carabiya. Arrintaasi waa arrin run ah inuu Sacuudiga ka shaqeeyo. Booqasho ayuu ugu iman jiray xaaskiisa oo markaa Morocco weli degan, oo uu leeyahay: "Waan kuu dacwoonayaa, waxa aan ku keenayaa Sacuudiga, waxa aan rajisgaraynayaa oo aan diiwaangelinaya guurkeena, ogolaanshiyo ayaan kaaga soo qaadaya dowladda Sacuudiga." Ha yeeshee iyadu waxay aragtay waraaqo uu safaaradda Yaman uu ka rajisgareeyay guurkoodii. Way yaabtay, ninkan soo kii lahaa "Sacuudi baan ahay"? Marka ugu dambeyntii gabadhani waxay markay warwareysatay waraaqihiisii raaraadisay, waxay ogaatay ninkani in uu horta uuna wax lacaga uuna haynin. Ninkani waa kan iminka taagan "Deyn baa laygu leeyahay." Waxay ogaatay baabuurkan uu hadiyadda ku siiyey inuu deyn kusoo qaatay, weliba uu yaryaraynayo lacagta laga rabay inuu bixiyo, oo markaas taasina ay ku adkaatay. Marka inuu baabuurkii uu iibiyo ayuu ku qasban yahay si uu deynta isaga bixiyo, haddii kale jeelka ayuu gelaya. Sidoo kale ninkani in hadiyadihii faraha badnayd iyo gurigii, alaabtii, wax walba uu dhigay in uu deyn kusoo qaatay oo maaragtay meel walba deyn lagaga leeyahay. Marka uu ka baqanayo deynta hadduu iska bixin kari waayo inuu jeelka galo. Sidoo kale ninkani inaanu injineer ahayn, uu iska ahaa qof iska caadiya, batrool iyo shirkado batrool u shaqeynaya haba yaraatay inayna jirin, inuu iska ahaa qof isaguba usoo xamaal doontay Sbainka, meesha wadanka Sbain ay isku arkeen ayay ogaatay. Ninkani markaasi waxa uu taagan yahay: "Waa inaad icaawisid, xaaskaygii baa tahay, macaadi bay kula tahay in aan jeelka galo? Waa inaad icaawisid, waa inaad baabuurka aada isiisid." Waayo baabuurka magaceeda ayuu ku qoray bay ahayd markuu hadiyadda uga dhigayay. Marka wuxuu leeyahay: "Baabuurka waa inaad igu soo wareejisid si aan baabuurkan u iibiyo oo aan kharashka aan iskaga bixiyo qeyb kamid a maaragtay deyntiisa." Kadibna waxa ay gabadhii waa taasoo way ka diiday. Iyadii waxay tidhi: "Aniga mustaqbalkaygii baad baabiisay, anigoo Sbain sharci ku haysto, hooyaday ugu dacwoon rabaa oo reerkayga lacag uga soo dira oo ka shaqaysta ayaad iga soo kaxaysay meeshaasi. Waxaa iminka sharcigayga waa iga xumaaday, noloshaydii halkaas oo dhan waan baabiiyey sababtaada awgeed. Adigu been baad ii sheegtay, mustaqbalkaygii ayaad iga xumaysay. Marka guurka dhan ee aan ku guursaday waxa aan ka faa'iiday baabuurkaasi. Baabuurka markaa midaan ka tanaasulaya ma aha," bay tiri. Way ku adkaysatay. Isagiina wuxuu ku adkaystay in uu ka qaato baabuurka. Kadib waxaa bilaabmatay oo u bilaabmatay reerka Raa'id iyo Xafiida silsilad dhan oo dil iyo dagaal iyo mashaakil iyo qaylo iyo buuq ah. Markaasi waxa uu sameyn jiray, waxa uu jirdili jiray iyada, wuu caayi jiray, wuu dhibaateyn jiray.
Haddana mar walba oo maaragtay uu markaa kadib marka mashaakilkaas ay dhex martay, wuu dhoofay, Sacuudiga ayuu tegay, sababtoo ah waxaa ka dhammaanaya fasaxii, marka shaqadiibuu ku noqonaya. Markaa wuu tegay, Sacuudiga buu tegay. Markuu Sacuudiga tegay, waxa uu lasoo xidhiidhay dad jaarkii ah oo uu lacag usoo diray, uu yidhi: "Gabadha ii wareysta, waxay samayso oo maaragtay habdhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda inta aan ka maqanay bal ii jaasuus iigu noqda oo maaragtay ii eega." Kadibna dadkaasi waxba khalada gabadhii way ka waayeen. Kadib isaga laftigiisa ayaa haddana soo noqday. Wuxuu bilaabay in uu haddana meel fog gabadha uu ka eego, bal inuu wax qalada uu ku qabto. Gabadh akhlaaq leh oo edeb leh ayaa ahayd, wax qalada ayuu ku waayey. Haddana markasta wuxuu kula dagaalami jiray "Baabuurka isii." Ugu dambeyntii gurigii isagu uu u dhigay way kasoo duday, waxay u timi hooyadeed iyo gurigii reer abtigeed. Halkii ay faamiligeeda la joogtay ayuuna ku daynahayn oo mar walba u iman jiray, uu la dagaalami jiray. Kadib markay aragtay in mashaakilkoodu ay mar walba xaddhaaf tahay, waxay ku tiri faamiligeeda: "Anigu waan baxsanayaa, waxaan tegayaa qaraabadeena degan magaalo layidhaha Miknaas," oo iyaduna magaalooyinka dalkaasi Morocco ka mid ah. Waxay tidhi: "Miknaas ayaan tegayaa, in muddo ayaan joogaya inta ninkan iga quusanayo iga tegayo." Hooyadeed waxay ku tiri: "Hooye, iska sii ninkan baabuurka si uu ninkani kaaga hadho oo mashaakilkan iyo dhibaatadan ay kaaga hadho." Way diiday. Marka Xafiida waxay tidhi: "Ma laga yaabo inaan baabuurkaasi ka tanaasulo, waa waxa keliya ninkan guurkiisa aan ka faa-iiday. Isagu wadankii Spain ee ka shaqaysanayay iga soo kaxeeyey, markaa ma siinaya baabuurka, laakiin inta uu buuqiisu iga yaraanayo, wadanka ka noqonayo, haddana uu Sacuudigii ku noqonayo, waxaan ku dhuumanayaa qaraabadeena joogta Miknaas, degan magaalada Miknaas." Magaaladii bay tagtay Miknaas, laakiin ninkii markuu arkay gabadhii inayna magaaladii joogin, waxa uu u yimi hooyadeed iyo awoogeed ayuu u yimi. Wuu la dagaalamay, midi buu usoo saaray hooyada, xataa gacan buu ka dhaawacay, wuu dilay oo wuu jir dilay hooyadii iyo awowgii ayuu maaragtay dhibaateeyey. Boliis bay u yeedheen. Ha yeeshee boliisku waxa uu ku yidhi: "Waa iska family problem, waxaanu idinka qaban karnaa ma jirto." Sidii ay booliiskii ay reerkii u dayaceen run ahaantii. Ninkii haddana waxa uu sameeyey, waxa uu ku noqday Sacuudiga. Sacuudigii markuu ku noqday doorkaasi, Xafiida waxay go-aansatay inay maxkamadda Morocco ay tagto, maxkamadda wadankeeda, in ay dalbato maxkamaddu in ay ninka ka furto. Maxkamadii marka case furiina ay ka furatay ninkii, haddana uu maaragtay maxkamaddu dabcan way la xidhiidhaysaa gabadha marka ay furiinkaasi ay dalbato amba maaragtay fasaqa ay dalbato, maxkamaddu ninkii waa inay la xidhiidho. Marka wuu ogaaday isagoo Sacuudiga jooga ayuu ogaaday gabadhii in ay furiin dalbatay. Wuu soo cararay oo haddana wuu soo dhoofay oo Morocco ayuu yimi. Haddana markuu halkaasi uu yimi ayuu faamiligeedii maaragtay dhibaateeyey oo maaragtay "Ii sheega meeshay ku maqan tahay." Way u sheegi waayeen. Haddana telefoonkeedii ayuu bilaabay inuu garaaco oo masajyo uga tago oo telefoono kala duwan uu garaaco. Adigu marka uu nambaro kala duwan uu kasoo garaaco oo markasta uu telefoonkeedii uu soo waco, calaa ayi xaal markii ugu dambeyntii way ka qabatay telefoonkii. Markay ka qabatay ayaa waxa uu ku yidhi waxyaa hadal wanaagsan oo hadal macaan, hadallo macaan ayuu kula hadlay. Wuu qanciyey inay kulmaan oo ay maaragtay wixii hore iloobaan, nolol cusub isla bilaabaan. Waxa weeyaan qalbigii ayuu ka xaday haddana oo maaragtay hadal macmacaan ayuu ku yidhi. Kadibna waxaa dhacday in ay ninkii ay magaranaysaa ay kula kulantay in ay maalintii dambe waxaa dhacday inay hooyadeed telefoon usoo dirtay. Hooyadeed ayay telefoon usoo dirtay. Hooyadeed marka waxay ku ogtahay magaaladii Miknaas iyo qaraabadii inay la joogto. Hooyadii markay telefoon ay usoo dirtay waxay tidhi: "Hooyo, waxa aan rabaa in aan kuu sheego in uu maxay hayde Raa'id aanu heshiinay, in aanu ku heshiinay inaan baabuurka siiyo. Markaa baabuurkii waan siiyey, waanan iibiyey baabuurkii, lacagtii baabuurkana ninka Raa'id maaragtay odagaygaan siiyey, waananu heshiinay, wax dhibaato ihna ma jirto. Haddana waxa uu u dhoofaya ayuu ku noqonayaa Sacuudigii. Kadibna waxa aan rabaa hadda in aan maanta waan kaxaynayaa, Baabuurka maaragtay waan sii macasalaameynaya, waan sii sagootinayaa. Wuxuu u dhoofayaa Sacuudi Carabiya. Waxa aan geynayaa oon kasii sagootinayaa airportka magaalada Adaar Albaydaa, airportka boqorka wadanka loogu magac daray ee la yidhaahdo Mataar Maxamed Alkhamis ayaan geynayaa, bay tidhi. Kadibna waxay tidhi, markaan halkaa geeyo ayaan hooyo imanayaa oo aniguna aan taxi soo qaadan doonaa. Hooyadeed waaye, bay tidhi. Waxay tidhi, hooyo, ilaa waqtiga cishaayiga fiidka ayaan imanayaa, insha Allah. Hooyadii waaye, bay tidhi, laakiin way ka yaabtay isbedelkaas deg dega ayay ku yimi inantanoo markasta odhan jirtay ma rabo in aan maaragtay gaadhiga siiyo ninka, baabuurka ma siinayo. Haddana inay iyadii ay maaragtay iyada oo raalliya ay tiraa baabuurkiina waan siiyey, lacagtiisii baan siiyey, waanu iibiyey, wuxuu rabaan siiyey, waan la heshiiyey. Isbedelkaas dhaqsaha hooyadu way ka yara yaabtay. Haddana waxay tiri, inantaada si fiican u wareyso markaa is aragtaan ay kuu timaado. Calaayi xaal waaye bay hooyadii sidiibay maaragtay telefoonkii ku kala dhigeen. Kadibna waxaa dhacday inay hooyadu habeenkii oo dhan inanteedii ay sugto oo ay weydo. Way yaabtay. Kadib hooyadii way iska seexatay. Subaxnimadii goor hore fajirkii ayaa telefoonkii inantu uu soo dhacay. Kadib hooyadii oo faraxsan oo isla wataa inantaadii kula soo hadlaysa, nambarkii inanteeda markay aragtay ayay telefoonkii qabatay, laakiin muu ahayn inanteeda ciddii lasoo hadashay. Nambarku waa isla nambarkii inanteeda, laakiin waxaa ka dhex hadlaysa boliis, dad boliisa amba rag boliis ayaa ka dhex hadlaya oo askar ah. Waxa ay yidhaahdeen, adigu yaa tahay? Waxay u sheegtay inay tahay Xafiida hooyadeed. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa jirta dhibaato halkan, waxaanu nahay askartii magaalada Daar Albaydaa, waxaanu u baahannahay in uu qof faamiligiina kamidihii uu halkan uu noogu yimaado. Kadib markii ay faamiligii meeshii tageen, waxa ay booliisku ay u sheegeen in ay jirtay area, meel maran oo aan yacni dhismo iyo wax ka maran oo meel iska cidlo ah alashaan, oo dadku markaas ay ku cararaan, dad cararaya oo gucleynaya oo maaragtay sports ahaan, yani dadku markay miisaan iska ridayaan amba ay jirkooda firfircooni u rabaan waa kuwa carara. Marka cararka sportiska dad sameynaya ayaa meel maaragtay ku taala magaalo la yidhaha Burshiid oo markaa dariiqa tagaya airportka Mataar Maxamed Alkhamis ayaa dadkaasoo gucleynaya ayaa meel maran oo dhismo aan lahayn ayaa waxay ku arkeen qof dumara oo dhulka taala oo geeriyootay. Ayaa arkeen qof dumara oo meyd ah oo dhulka taala. Booliiskii bay waceen. Booliiskii markay meesha yimaadeen ee qofkii dumara ay eegeen, waxay arkeen inayna wadanin wax kaadh ah amba ID card, yani wax shakhsiyadeeda qofka lagu garanayo, magaceeda iyo maaragtay qofka ay tahay wax lagu garanayo may sidanin oo waraaqa ah, laakiin waxa ay sidatay keliya wuxuu ahaa telefoonkeeda gacanta. Telefoonkii gacanta booliisku markay baadheen, waxay soo waceen nambarkii ugu dambeeyey ay soo wacday gabadhu, waxay ahayd hooyadeed. Xafiida qofkii ugu dambeeyey la hadashay waxay ahayd hooyadeed. Markanay leedahay, hooyo, waan imanayaa, fiidkaan imanayaa oo ninkii waanu heshiinay, markanay leedahay, telefoonkaas ahaa telefoonkii ugu dambeeyay ka baxa moobilkeeda. Ha yeeshe ee dhakhtarka adaba sharci loo yaqaano oo ah dhakhtarka dadka meydka baara. Marka dhakhtaradu labay kala yihiin: dhakhtar baara qofka caafimaadka qaba ee nool, waa dhakhtaradan caadigeenu la kulano, iyo waxaa jira dhakhtar baara maaragtay dadka geeriyooday si uu u hubiyo sababta qofkani uu geeriyooday. Marka adabi sharci ayaa la yidhaahdaa maaragtay dhakhtarnimada noocaasa. Marka dhakhtarka adabi sharci oo la shaqeeya booliiska oo xaqiijiya qofkani sababta uu geeriyooday ayaa waxa ay soo saareen report qoran oo ay leeyihiin gabadhan markay baadheen Xafiida meydkeedii, waxay yidhaahdeen waxay u dhimatay cunaha ayaa la qabtay oo waa la ciijiyey amba naqaska ayaa lagu dhejiyey, sababtaasi ayay u geeriyootay ayaa la yidhi. Hooyadii markiiba booliiska waxay u sheegtay qofka keliya ee dembiga u geysan kara inuu yahay inanta odaygii qabay amba ninkii qabay oo magaciisa la yidhaha Raa'id, ninkaas oo nin Sacuudiya ah. Ha yeeshee waxa ay markaaba ay ogaadeen booliisku inuu ninkani tigidhkuba u go-naa oo markiiba uu dhoofay. Morocco ayuu ka dhoofay, waxa uu tegay Sacuudi Carabiya, tigidhku ayuu u go-naa uu dhoofay. Marka qiyaastii gabadha markuu dilay buu baxsaday, tigidhkuna hore ugu sii go-naa. Ha yeeshee waxaa mushkilad noqotay Baadhitaankii la baadhay ninkani inaanu kolka horeba Sacuudi xataa ahayn, inaanu injineer ahayn, waxa macluumaadka uu sheegto oo dhan inaanu ahayn baa markaasi caddaatay. Ninkani Sacuudi maaha, Sacuudiga wuu tegi jiray waanu ku noolaa, laakiin nin Yamaniya ayuu ahaa oo Sacuudiga ku noolaa ayuu ahaa oo malaa ka shaqo xamaale kaga shaqaysan jiray, laakiin muu ahayn ninkani nin injineera, manuuna ahayn nin Sacuudi dhalada ah amba dhalashada Sacuudiga haysta. Wuxuu ahaa nin Yamaniya. Ha yeeshee markuu inantan uu dilay ee uu baxsaday, faamligii waxay kasoo baxeen saxaafadii iyaga oo ka hadlaya dhibaatada maaragtay ku dhacday iyo inantooda sida foosha xunle loo dilay. Waxa ay markaasi ay ka codsadeen boqorkooda, boqorka Morocco, inuu kaalmeeyo oo uu caawiyo oo loo soo qabto maaragtay ninka inantooda dilay. Askartii iyo booliiskii maaragtay dalkaasi Morocco arrinka waxa ay u xil saareen Interpolka oo ah markaa booliiska caalamiga, inuu ninkaasi meel walbo caalamka uu marayo, airport kasta oo uu marayo, in lasoo qabto. Laakiin ninkii waa lasoo qaban kari waayey. Taa waxaa loo malaynayaa inuu Yeman tegay iyo dalkii uu dhashay. Waxaa kale ee dhici karta magacan Raa'id ee uu inanta isugu sheegayba inaan laba odhaninba oo magac kale la yidhaha, amba waraaqa magac kale leh uu ku socdo, amba inuu wadankiisii galay, uu siduu u galay wadankiisii uu iskaga dhex nool yahay wadankiisa oo uuna meelo kale marbarahayn oo lagu soo qabanahayn. Haddaba ninkan ilaa hadda gacan laguma hayo, waa uu dhuumanayaa Raa'id haddii taasi magaciisii uu yahayba, lamana hayo. Inantiina sidaasi ayay ku geeriyootay Xafiida. Hooyadeedna inanteedii keliyahay rag iyo dumarba keligeed ay ka haysatay ayaa sidaas uga geeriyootay. Xafiida Allaha u naxariisto, faamiligeedana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inagase casharka aynu ka qaadanayna arrinta waxa weeyaan, oo khaasatan casharkaasi uu ku socdo dumarka guurdoonka ah, haddaad gabarh tahay iyo haddaad garoob tahayba, haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahayba, mar walba marka aad qof guursanaysid, qofka waxaad ku raacdaa khuluq wa diin. Qofkan inuu leeyahay akhlaaq fiican oo dadku ay ku yaqaaneen akhlaaqda fiican, qof dhowrsan oo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan inay dadku ku yaqaaneen, iyo welibana inuu yahay qof diin leh oo masaajidada laga yaqaano, oo salaadihiisa shantaa ku tukada, oo maaragtay salaada jimcaha taga, oo ummadda muslimiinta ah ku xidhan, oo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa inta ay dadku ka arkayaanba ay kuugu ammaani karaan. Intaasi ayaa ah sababta nin lagu raaci karo oo aad ku dooran kartid qofkani inuu noqdo qofkii nolosha kula wadaagayay, caruurtaada aabahoodna noqonayay. Laakiin haddii aad qofka sida Xafiida oo kale aad ku raacdid inuu lacag haysto oo uu kugu indha daraandarsiiyo uun hadiyadahaas iyo lacagtaas iyo hantidaas iyo waxoogaygaa yare oo uu kugu soo tuurtuuraya ee maaragtay adduunyada ah, waxa weeyaan waxaad gacanta u geli kartaa qof beenaalo ah sida ninkaas Raa'id oo kale, oo xitaa lacagta laftigeeda aan haysanin, waxooga yar uu soo daynsaday inantii ku indha daraandariyey. Oo Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa dumarka beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaaye. Allayle ee Raa'id sidaasi ayuu sameeyey, laakiin waxa u sameeyey wuxuu bartay Xafiida dookheedu nooca uu yahay iyo inay tahay qof lacagta jecel oo maaragtay adduunyada ka dambaysa. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana faamiligeeda Allaha ka siiyo. Inaguna casharkaa kuwii qaata ee weeleeya ka faa'iideysta Allaha inaga dhigo. Dhibaatooyinka iyo musiibadaha adduunka ordaya iyo mowtal qaflahaas iyo maaragtay crimeka iyo jaraa'imka iyo musiibadaha ordaya, Allaha raxmaankii faldambiyeedyada iyo foolxumadaasba Allaha inaga qabto, inaga iyo ummadda muslimiinta ah. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.